Oo waddanka ku dhalannay oo dawlado qarbihi ay nagu soo weerareen, uu Boortaquuskii nagu soo weeraray, uu Tugrigii nagu soo weeraray.
Suldaanada saa ka hadlay waan taageeraynaa, waan salaamaynaa, waanu mahadnaqaynaa.
Lamana keeni karaan leenahay buuggaa xaaraantaa ee gacanta lagu sito ee carqaladeeda iyo dhibaatadeeda durbaba la arkayo.
24 saaco waa in badan, 12 saacadood wax ka badan u dulqaadan mayno dhalinyartaa haddii si deg dega lanoogu soo dayn waayo.
Maantana oggolaan mayno nin Cunufiya Caddayti ka yimida iyo Etoobiya oo annaga xeera nagu dul sameeya.
Marka xiga waxaan salaamaynaa salaadiinta ka hadlaysay, mas-uuliyiinta Samaroon ee ka hadlaysay maanta Boorama. Intaa markaan soo dhaafno, annagu halka aan joognaa waa Dabadilaac, waa gobolka Selel, waa degmada Saylac. Dadka hadallada xaaraanta ah ee ka socda miidhiyaha lagu lahaa baan nahay. Boorama iyo gobolka Baki kama sokeeyaan, waa weerar dadkii lalahaa baan nahay. Halkaa aan joogno iyo Saylac intii Ilaahay ummaddiisa abuuray baan ku noolnahay, kuna noolaan doonnaa intaa adduunyadu ay jirto. Oo waddanka ku dhalannay oo dawlado qarbihi ay nagu soo weerareen, uu Boortaquuskii nagu soo weeraray, uu Tugrigii nagu soo weeraray, oo soo jireenku ah oo guryahayagu sokor ku dhisan yihiin, oo intii ka soo talisay xaajiyaashayadii, odayaashayadii, salaadiintayadii la wada garanayo, caam ku yihiin beesha caalamka oo dhan, in la yidhaahdo waa dad soo galaytiya, annagu waxaan u dulqaadan karra maaha. Intaa kadib waa mas-uuliyiinta gobolka Selel, ninka lagu sheego badhasaabka ee ahaa aaqilka Ciisaha ee mas-uulka dawladda cusub ay nooga dhigtay, ninkii dawladda Kulmiyadna yidhi bay ahayd 24 saaca kaga baxaan gobolka Selel, kii ayaa hoggaaminaya maantana kaa laga guray dhulkooda ee dhallinyartaa. Xadhig xal ma noqdo. Dad dawladaha jaarkaa ka soo gudbay ma ahayn. Etoobiya kama iman, Keniya kama iman, Yaman kama iman, Xamar kama iman. Gobolkii Awdale ay ku dhasheen bay joogaan. Waxaan leenahay dadkaa waa lagu xadgudbay qaaditaankooda, waanan ka xunnahay, una dul qaadan mayno. Si deg degana dhallinyartaa lanoogu soo celiyey, 24 saaca baan leenahay. Haddii sidaa ay noqon weydo, dee go'aan baynu ka qaadanaynaa. Intaa kadib waar marnaba annagu oggolaani mayno. Sayla Ciisaale, Ciisaa ogaasiye ku sharaxan jiray oo ku caleema saari jiray, cid kalena lama leh. Samaroon Baki iyo Boorama uun buu leeyahay, gobolka Awdal ee Selel waxba kuma leh. Weliga iyo aqbali mayno. Waa wax dhibteeda iyo burburkeeda ay soo gaadhi doonto Somaliland haddii laga hortegi waayo. Lamana keeni karaan leenahay buuggaa xaaraantaa ee gacanta lagu sito ee carqaladeeda iyo dhibaatadeeda durbaba la arkayo.
Annakoo joognaa magaalada la yidhaahdo Dabadilaac oo ka mida gobolka Selel, Saylac ka mida, dadkii waddankaas degganaaya, annakoo ah Bahabar Celi oo Maxad Case ah oo Samaroon ah, waxaan ka hadlaynaa magaalada iyadaa la yidhaha Saylac, degmadaa Saylac, buugga la keenay, Ciise keenay ee ujeedka ka wato, kaasoo baadula oo xeer xaaraana ah, horeyna wax meelahan lagu soo arkay aan ahayn, awalna aan ka jirin. Mana oggolaan doonno kaas. Waxaan oggolaan doonnana ma aha. Waana xeer baadila, waana gebigiisu waa baadil. Dadkaa Ilaahay dhigay baan nahay dhulka intaa Ilaahayna umayba aan ku noolayn. Maantana oggolaan mayno nin Cunufiya Caddayti ka yimida iyo Etoobiya oo annaga xeera nagu dul sameeya. Dhimashaan ka xignaayo, oggolaan mayno taas. Nin hadduu naga nool yahay oggolaan mayno.
Waa ta labaad, dhallinyarta Saylac laga qaaday iyagoo waddankoodii jooga, iyagoona cid baadil ku hayn, halkaa laga dallacay ee ku xidhan Hargeysa. Waxaan leenahay 12 saacadood ha lanagu soo daayo. Haddii la soo dayin waayo dhallinyartaas, jidadkaan xidhanaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhiggoodii soo qabsan doono, in dhibta halkaa ka dhacdana la qoomamayn doono. Taas ayaan sheegaynaa. Bara saabka ninka la yidhaahdo oo dee imanka annagu aanu naqaana caaqil reer, waxau noo soo kordhiyey iyo waxau noo qabto oon fidmo ahayna annagu maan ogin. Maantana ujeedkiisii waa caddaystay. Wuxuu yidhi caaqil reer baan ahay, koofiyaddan dhulka dhigan, afkii Ciisaan ku hadlaya. Kaasi annagana ma xukumi doono haddaan nahay beesha la yidhaahdo Samaroon, beesha la yidhaahdo Maxaad Case, beesha la yidhaahdo Bahabar Celi. Nama xukumi doono annaga ee degan Dabadilaac, nama xukumi doono. Suldaanada saa ka hadlay waan taageeraynaa, waan salaamaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Suldaanadaasi ha noolaadaan, waana ku mahadnaqaynaa hadalkooda iyo codkooda. Siday sheegayaan baana ku taageeraynaa, waana ku raaxsanahay.
Oo waddanka ku dhalannay oo dawlado qarbiihi ay nagu soo weerareen, uu Boortaquuskii nagu soo weeraray, uu Tugrigii nagu soo weeraray.
Suldaanada saa ka hadlay waan taageeraynaa, waan salaamaynaa, waanu mahadnaqaynaa.
Lamana keeni karaan leenahay buuggaa xaaraantaa ee gacanta lagu sito ee carqaladeeda iyo dhibaatadeeda durbaba la arkayo.
24 saaco waa in badan. 12 saacadood wax ka badan u dulqaadan mayno dhalinyartaa haddii si deg dega lanoogu soo dayn waayo.
Maantana oggolaan mayno nin cunufiya caddayti ka yimida iyo Etoobiya oo annaga xeera nagu dul sameeya.
Marka xiga waxaan salaamaynaa salaadiinta ka hadlaysay, mas-uuliyiinta Samaroon ee ka hadlaysay maanta Boorama. Intaa markaan soo dhaafno, annagu halka aan joognaa waa Dabadilaac, waa gobolka Selel, waa degmada Saylac. Dadka hadallada xaaraanta ah ee ka socda miidhiyaha lagu lahaa baan nahay. Boorame iyo gobolka Baki kama sokeeyaan, waa weerar dadkii lalahaa baan nahay. Halkaa aan joogno iyo Saylac intii Ilaahay ummaddiisa abuuray baan ku noolnahay, kuna noolaan doonnaa inta adduunyadu ay jirto. Oo waddanka ku dhalannay oo dawlado qarbiihi ay nagu soo weerareen,